Geeskan istaaji soo caadi la u gal bas adiga.
Haddii kuulab la xiro.
Saad arki kartaan halka idin muuqata waa saldhigga degmada Waabari ee magaalada Muqdisho, waa halkuu ka dhacay qaraxa. Xilliga uu qaraxan dhacaya halkan waxaa adeegsanayay dad aad u fara badan, maadaama ay dadku ka dukaamaysanayeen dukaamada ku hareereysan aagga saldhigga degmada Waabari ee Muqdisho. Waxaa ku yaalla maqaayado halkaasoo dad badan ay fadhiyeen.
Ayaalo. Ayaale. Sida ujeedaan waa halkii qaraxu ka dhacay dhabarkayga dambe, waana xarunta saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa ku dhintay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Waaberi iyo sidoo kale ciidamo kale. Waxaana weli sidoo kale la raadinayaa saraakiil kale oo laftooda ku dhintay. Weli ma cadda faahfaahinta rasmiga ah ee qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay, balse weli sida ujeedaan goobtii waxaa laga qaadayaa meydadkii, waxaana ku sugan ciidamada booliiska ah oo u diiday warbaahinta inay gudaha u galaan, laakiinse mar kastoo xilliga ugu macquulsan in loo ogolaa inaan gudaha u galno si aan usoo ogaano khasaaraha iyo burburka soo gaaray, waan idiin soo gudbi doonaa. Halka qaraxu ka dhacay dadka dhan si toos ah ugu bayaaniyana waa wadada Maka Almukarama ayuu saldhigu saaran yahay, wuxuu ka saaran yahay dhanka bidix, waana halka qaraxa ugu xoogan. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa baabuur, dadka qaar ay noo sheegeen goobjoogayaal ah, annaga ku dhana meeshaan ka ag dhoweyn, balse qaraxa xooggiisa ayaa waxaa laga maqlay jugtiisa dhammaan degmooyinka u dhow gobolka Banaadir.
Daawadayaal, halka arki kartaan dad badan ayaa soo buuxdhaafiyey.
Meesha gurigeena waa lacagta.
Waxaa goobta ku sugan ciidamada booliska gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan.
Ayaa hadda goobta soo gaaraya. Gaadiidka dagaal ee cabdibilayaasha booliska ayaad arki kartaan iyo sidoo kale laanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee baara goobta marka goobta ay qaraxyadu sidaan oo kale ay ka dhacaan. Wixii waraa oo kusoo kordhana goordhow waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal.
Weli goobtu way xiran tahay, waxayna socod kale ma uu jiro. Khasaaraha ayaa dadku soo taraya. Waxaa leeyahay dad ka badan afar qof ayaa ku dhintay. Xilliga qaraxa halkaa ka dhacay waxay ahayd xilli aad maaragtay u saxmad badneed. Sidaa arkaysaan, weli waxaa loo diidan yahay warbaahintu inay halkaan yimaadaan si wax uga duubtaan. Xilliga qaraxu dhacayana waddadan saxmad badan ayay ahayd, bajaajo badan ayaa ku sugnaa. Sidoo kale baabuur badan ayaa halkaan jaamka kula jiray. Markuu qaraxu dhacay, weli khasaaraha rasmiga ah lama sheegi kara, balse qof kasta wuxuu kuu sheegayaa wuxuu arkay. Dadkii halkaan maqaayadahan waxay sheegeen in dhaawacyo badan iyo meydad badan ay arkeen oo hor yaallo, balse waxaa dadkii intooda badan la geeyey isbitaalada ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkaad naga daawanaysaan waa Universal pagekeeda. Wixii warara kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Live ku jirtaa adiga.